Ee halkaa jooga. Waxaan sababtaa u leeyahay waxa weye, mataqaanaa, dadka dulbadani ma jiraan runta marka laga hadlo, waayo waad aragtaan, maalin walba waa lagu sii qulqulaya, waa la caayaya, haddana cid ku xadgudbaysa male. Meelaha qaarkood ee aan ogahay ee saxaraha aana haddii la yimaado oo inta la soo caayo, dee laguma noolaa, baasuuka la isku dhufan lahaa. Waana tambarka bini'aadankaa saasa mogta, oo tambarkoodu waa rag degan. Darasnimo Abgaal baale baa la yidhi, horaa loo yidhi, magacaasina ciyaar uma bixin.
Hadda ma Abgaal baad noo ammaanay mise siyaasad baad ka hadlay, Guuleed?
Inaad may dee waxaan ka hadlayaa, waad arki wixii halka la lahaaye.
Dee sodiga waxaagu waa reer ammaan, waxaagu siyaasad maaha.
Hawiya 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 la caayay dee, sida Hawiya laga hadlayay dee.
De haddii laga hadlayo Hawiye, waa laga hadlaya Hawiye waxay Hawiye.
Anigu
Maya, Hawiye lagama hadla, ashkhaas baa laga hadlaya, analysis.
Haaya dee, inaad waxa laga horta wixii fahma, inaad horta wixii fahma dee. Aniga markaan cid soo qaaday yaanan la soo boodin. Marka kalena yaan la boodin asaxsantihiin yani wixii Macnaha eeg, qaban maysaan, anigana waad qabsanaysaa.
Maya, Maya.
Maxay tahay aniga dee inaga daa ciyaarta dee, ila waxbaa laga hadlayay, aan dhamaystee. Hawiyuhu yuudan dhibin, Hawiyuhu yuudan dhibin la magaca Hawiye waa Hawiye.
Annaga Hawiye nama dhibayo. Eeg de, eeg, reer inaynu reer ammaano maaha, siyaasad baynu ka hadlayna, siyaasadda usoo noqo.
Inaadeer maya, dadka dadka Inaad dadka degan baa la yidhi, eeg fahanka, dadka degan waa la qarinayaa, waa Hawiye, mogtahay? Eeg, eeg, ummadii kalena waa la saqiirinayaa, mogtahay? Ummad badan baa dhulka degan calaa xaal.
Dee haddii la saqiirinayo, eeg madaxda Soomaaliya.
Dee idinkaa saqiirinaya.
Eeg madaxda Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan, eeg madaxda Soomaaliya, Muqdisho haddii laga hadlayo Soomaaliya, wixii lasoo qaado oo dhan baa soo galo kullidhba ta looga hadlaya waa taas.
Haddaad doonan weydo soo laga laqi maayo. Dee waaya haddii aad doonan weydid oo la shaqayn weydid.
Horta dhegeyso. Maya, eeg, maya, eeg, horta la shaqayn weyde iyo waxaa laga hadli maayo, marka inaad adigu ammaan laga hadli maayo, siyaasad baa laga hadlaya.
Ma in afka wax lagugu gura rabtaa haddaad dowladda la shaqayn weydid?
Reer, maya, reer laga hadlayaa ma jirtee, reer laga hadlaya ma
Waaba soo noqdayba
Dee Abgaal baad dul fadhiisatay, siyaasad baynu ka hadlaynay, reer Abgaal ayaad iska dul fadhiisatay.
Maya, haddaad xasaasiyad ka qabtaan Abgaal waa soo noqday bas wey bis.
Maya, siyaasadda reer kamaynaan hadlayna.
Warniyo maalin walba halka waxaa lagu yidhahdaa
By the way, Guuleedow, garaad hadalka ina Cabdulle Xasan ma oran, waa been bali.
May, inaadeer waan soo dhaweynayaa.
Muxuu yidhi garaad?
Hadalku wuxuu daaranaa nimankaa Daarood. Maxamed baa siyaasad u hadlay, wixiina meesha ku jira. Wuxuu yidhi nimankaa Daarood waa la laynayaa, Daaroodna wuu kacayaa, Daaroodna waxba looma ogola. Maxamedow, arrinkaasi waxba kama jiraan. Daarood waa reer ballaaran oo Soomaaliya, maxaan ku dhahdaa, ay degan oo dhibna ma qabna annagu. Labadaa ninna waa laba nin oo Daarood madax u ah, madaxay noo saaran yihiin. Wax dhib oo annaga aanu ka qabno maxaan ku dhahdaa, koonfur idinkii diideen lene ma jirto. Waana loo tartamaya, hanba laysmana nacba. Han siyaasadeed bay leeyihiin. Weliba uu Dani leeyahay, ninka kale isagu waa dowlad goboleedku isku qanacsan yahay haddii loo ansixiyo. Qofkuna wuu tartami karaa, ama ha la jeclaado ama ha la necbaado. Wax dhib oo annaga nahaya iyo wax naloo bahlageliyo la yidhaahdo 500 oo 5000 oo askari baa la keensaday oo waa la qararamsanayaa, aadhe dantiinaad ka dhex aragtiin qoladiina Waqooyi Galbeed. Hadalkaana waxa weeye waxba kama jiraan. Soomaaliya waa Soomaaliya, koonfurna waa Soomaaliya, Puntlandna waa Soomaaliya, Danina waxa weeye haddii Ilaahay u fududeeyo waa madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya, hadduu waayana waa Soomaali, waa madaxweynaha tunka weyn leh ee Puntland ee baarqabka ah ee boqorka ah ee halkaa fadhiya. Ninkaa kalena waxa weeye waa Axmed Madoobe, waa ugaaskii dhammaa, waa laandheerihii dhammaa ee beesha Daarood. U baqi mayno annagu. Wax dhibaataana kuma jiraan. Yaan lasukaya bahaylagelin Soomaali si aan u dunno, waana hagaagaysaa. Kursi unbaa laysku hayaaye, kursigaana shaksi baa doonaya, shaksigaasina kii hala annagu haddaanu shacab nahay waanu ku dabafaylaynaa, laakiinse qabiilooyin ma jiraan. Aad baan idiin salaam.
Waayahay, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa
Aad baan idiin salaamaya. Wixii kala wata, annagu siyaasadaydu wataas weeye.
Waa caadi, waa garaad, ma layga horeeyaa?
Siida, siida.
Kusida kusida ololow.
Horta garaad waa ku salaamay.
Siida.
No hard feelingna, nin aad iyo aad anugu aan mataqaanaa ixtiraamo baa tahay oo marar badanna qolkan shalu maray aynu ka wada doodnay, waa nin dulqaad badanna waa tahay, marka waa caadi weeye. Marka niyow, ma rabo inaa, maadaama dad badanna sugayaan, ma rabo inaan, laakiin tan maaragtay, markii hore waa ka hadalnay dee topiga meesha ah oo ah sida diblomaasiyadda Itoobiyaanku dhinaca Xasan Sheekh iyo xukuumaddan ay u arkaan iyo Sida ay u soo dhoweeyaan. Mid kole Maxamed baa arrintan dhinaca siyaasadda ama political processka. Horta Doctor Yufla mid buu sheegay oo waa runtii weeye, oo tan ah maaragtay why same names, isla magacyadii uunbaa soo laabanaya badanaa marka la gaaro xilligan teendhada ama Afisyoone, hadday noqoto Shariif, hadday noqoto maaragtay Khayre, hadday noqoto kuwa kale, maxaa dhahdaa, ina Sharmaake ama Deni ama mataqaanaa. Taana waxay sheegaysaa, isagu tusaale wuxuu usoo qaatay dhinaca kale ee Somaliland oo kale, meeshii inaan amaba xataa haddaad eegtid Puntland nafteeda, Deni baa soo laabtay maaha, laakiin dhowr kale baa taasna waa political processka meeshii waxba meeshii waa tan ah maaragtay in foreign affairs ama siyaasadan Soomaaliya ay rangareeyaan dowlado ajnabiga. Dee shaka kuma jiro, xaqiiqo weeye in ragga ugu waaweyn oo meesha socdana uu mid kasta ama alliance ha leehdo ama uu ku tiirsan yahay dowlado dibadda ah. Taasna waa xaqiiq weeye oo political processka Sooma ama Muqdisho kan ka socda oo ah in 4.5 kan iyo waxaan loogu magacaabay federal Somali federal government uu gacantiisa uu ku jiro waxa la yidhaahdo dowladaha daneeya iyo dowladaha neighborska ku ah, bimacnaa Ethiopia iyo Kenya. Nimankan reer galbeedku lion share bay ka siiyeen masiirka iyo waxa Muqdisho ka soo baxaya. La-aantoodna ma hagaagi karto ama qof aanay iyagu raalli ka ahayn, maadaama ay waddankan involvement badan ku leeyihiin. Waynu ognahay Itoobiyaanku dhul badan oo koonfurta Soomaaliya bay joogaan. Nimankan la dhaho Kenyaatiga iyaga naftoodu intaa badda, dhinaca baddana waa ku soo durkaan oo meelal badan bay ka qaateen. Dhinacan dekanana dekada Kismaayo iyagaaba rangareeya oo maaragtay markay noqoto maaragtay beneficiary iyaga naftooda xataa mararka qaarkood wadankooda yidhahdaa waa another country ba halkaa ka ah oo mataqaana qaabka xataa ninkan la yidhaahdo wasiirka Ethiopia ku magacaabna gaashaandhigga, inkastoo maxaa la hebel Ducaale wuxuu yidhi, "This is our," yani waa portion, maadaama Soomaaliya la kala mataqaana koonfurta la qaybsaday, qaybtaydii waa qaybtan annaga iskale buu yiri. Yani hadallada saa u dhigo. Taas micnaheedu waxa weeye dowladahaasi wax aanay raalli ka ahayn oo lagu raali gelin iyo nimanka reer galbeedka ah meeshan kama soconayaan. Qolana waa financer oo lacagta bixiyaan. Reer galbeedku waxay ku amraan hebel baan rabnaa Qataray, hebel lacagta sii. Qoladan kalena Emirates baa leedahay, Emiratesay lacagta sii oo mataqaanaa adiguna saa waxay oo iyagu waxay ku shaqeeyaan dhinaca financeka bay qaabilsan yihiin. Marka taa haddaynu ogaano, waxaan ku arkaynaa in dadkani aanay ahayn dad maaragtay madax bannaan ama waddankan. In fact anu waxaan ba aaminsanahay personal markay noqoto magaaladan Muqdisho iyo de qaabkan Xalane iyo ciidamadan AMISOMka oo jooga waa nooc min algumaysi dadban, ilan bima ina adiga ay kula joogaan ciidamo dibadda ah oo aad waddankaaga la'aantiis aadan hanan karin ama aadan xukunka sii joog. Maantadaa waynu odognahay haddii nimankaas la saaro ciidamada Afrikaanka overrun Muqdisho, overrun baa ka dhacaya even within 48 hours, ma qaadanayso ay. Sidaa awgeed in meeshan la yidhahdo Xalano meesha laga dhisay oo aynu ognahay Xalano waxaa jooga intaasoo ciidamo oo foreign ah, intaasoo balaayo oo dhan oo westernka ah oo ay iyagu ay rangareeyaan. Tan waxaa soo hadhay maaragtay wadahadalkan waxaan loogu magacaabo maamul goboleedada iyo iminka xukuumaddan Xasan Sheekh iyada nafteeda waxaa rangareeya iyaga. Tusaalena waxayna maalintii dhaweyto markuu celiyey diyaaradihii kas imanayay Puntland iyo Jubbaland, isla markiiba waxaa la yidhi, "How dare you can do? Sidaad waxaa u samayn kartaa? Annagaa waxaan gacanta ku haynaa, warqad soo saar, raaligelin bixi, nimankiina meesha keen." Wuuna sameeyey isagu. Marka Xasan Sheekh tactic wuxuu cayaaraya waxa aad dilay waxaan dib u dhig, maadaama uu og yahay in nimankan ama nimankan processkan wada ay badanaa dhinaca mucaaradka u bataan marka finalka la gaaro. Weliba Xasan iminka wuxuu ku faa'iidayaa 30 dayska ama 40 dayska u haray ee haddii sidii Farmaajo kale uu ka dhici lahaa, waxaa la arki lahaa magaalada iyadoo segmentation, iyadoo magaaladu kala qaybsan tahay oo nin kasti maaragtay ciidamadiisa meel ula baxaya, ama Shariif hadday noqoto ama hadday noqoto ninkan la yihahdo Khayre. Marar badanna waynu arkaynay oo dee waxa dhacayay maaragtay xabad iyo dagaal. Xalay nafteeda dagaalku uu dhici lahay, ninkan Sheekh Shariif isagaa iska laabtay. Waxaynu ogeen Sheekh Shariif iyo ninkan kale oo la yidhaahdo Roble iyagoo usoo socda in meeshii laga celiyey oo la yidhi, "Uma tegi kartaan qolooyinkan Deni iyo Axmed Madoobe, lama kulmi kartaan," isagoo ujeeda Xasan inay nimankani campaign meesha ka wadaan, dadkii soo waxaynayaan, uu ka hor istaagayo.
Isla markiina nimankiiba amray qolanka Xalane sidaa waxa u samayn kara. Warqad buu soo saaray ay leeyihiin maya, wax waa ka xunnahay. Xamsay u direen oo yidhahdeen orar raalli geli Shariif. Marka wixii isagoo wax samaynaya, haddana wixii waxaa lagu qasbayaa sidaad u samayn kartaa waxan. Macnaha waxan annaga ayaa maamulo, annaga ayaan ragaraynayna. Noomara sidaad adigu isugu daydid inaad dhinacaaga u duudid ama mataqaanaa aad tirahdid maaragtay anaa waxaan raba ma samayn kartid aad. Taas weyna xaqiiqada dhabta ahi. Meesha waxa ka soo baxaya iyo sida loo wada hadlayo iyaga ayaa jaan goynaya. Xataa hadday is afgaran waayaan, iyaga ayaa kala tuuraya nimanka reer galbeedka ah oo waxaan danaya. Waayo meeshaan la dhaho qofkii tegey baa Muqdisho tegey. Walaa anu Muqdisho waxaan tegey 24kii bay ahayd. Waxay ishaydu qabsatay, Qatar baan ka soo degay, Qatar waxaan ka imi diyaaradaha yaryar ee UN tu leeyihiin oo meeshaa jooga, saasaan u tiriyey one two three. Macnaha waxay ku tusaysaa in this country is run by the magaaladan waxaa rangareeya UN baa rangareeya. Niman airportka xataa waxaa ka imanaya iska oo kuwan qolooyinka UN ta meel gooniya baa loo samay sida VIP ga inta mataqaana baasboorada loo kala. Macnaha waa dadkan wax kala goosta oo percentageka ama portionka ugu badan qaata markii Soomaaliya nimanka xukunka joogana iyagana wax u tuura. Marka waa nooc min algumaysi dadban. Anu kale saasaan u arkay. Marka xaqiiqadu waxaan in laba wada hadalkan socda ama waxa meesha ka soo baxaya ama iyagu ha isdiideen ama yaanay iswaxayn, waxay ku qasban yihiin in ay yeelaan waxa loo geeyo. Mid baan ugu dambeyn waxaan kusoo gabaynayaa uun dhinaca camaliyadu aadayso waxa la eegaa say wax u sadaan. Shalay waxaan ku arkaynay ninka la yidhahdo Saalax oo prime ministerka xubinka oo dhinaca madaxweyne Deni soo booqanayay. Waxaynu arkaynaa Xamza oo caawa tegaya. Macnaha doonta Xasan inay doon dhacaysa tahay oo dad badani ka soo horjeedaan oo laga boodayo waa loo wada jeedaa. Oo waayo isagu dee waqtigiisiina waa qaatay, waxyaalo badan oo dhibaatooyin fara badanna, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca mataqaanaa 4.5ka, waxyaalo badan oo ka bedelay, dastuurka naftiisa oo dee wax aan lagu heshin uu bedelay oo aanu kala tashan maamul goboleedada. Waxyaalahaas oo dhan marka la eego, waxaan u malaynayaa in meeshaan Xasan aanu ku soo laabanayn. Laakiin Xasan wuxuu isku dayayaa, sidaa dad badanba sheegeen, inuu meesha fowda ka kiciyo, hadduu kicin karana uu dagaal ka kiciyo. Waana tan keenaysa safaradiisa badan iska soo horjeeda, uu marna Etoobiya u aadayo, marna Egypt u aadayo. Egypt iyo Ethiopia aan ognahay conflict say isugu yihiin oo marka qaarkood dadka qaarkood isqabad laayihiin, sidaa Egyptna ula saaxiib tahay. Laakiin isagu waxa wuxuu rabaa uun meeshan in kind of chaos ay tagto, oo xataa hadday noqoto mataqaana waxaan oo dhan inta la baabi'iyo au isagu meeshiisa iska joogo. Waata uu isku dayayo isagu inuu sameeyo. Maalin dhaweyt waxaan u jeednay qolada maaragtay Egyptianka oo World War Two-gii hub uga soo haray, le hubkaasaanu kugu deeqnay, qaado. Ciidamadiina ciidamadoodana ay leeyihiin ciidamadan aanu diyaarinay, way sii degayaan. Waana tan Ethiopianku inay mataqaana xataa low levelkan diblomaasiga ay ninkan maanta kusoo dhaweynayaan samaysay. Marka aad iyo aad baan kuu salaamay, Sultan. Waan soo laaban doonaa, laakiin ragga kale siisa insha Allah.
Waayahay. Soo dhawow Miradoorkow, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Haye.
Waa ku salaamaya Suldaan. Horta siyaasadda markaynu kusoo dhawaadnay iyo dooda, waxaad moodaa maa bayna asamaa'i wal ard inay maanta u kala dhexayso Somaliland iyo Soomaaliya.
Waa kaa qaaday.
Madaxweyne
Shalamayo in adeeroo ku eedeynhayaa dhowr jeer baan ku
Doortaan ma dhamaystaa dood hadalkaygana lay dhiibay.
Nin Soomaali aan ahay, baalkii hadda ka dambe ahay tuuri.
Laguma
War hadalkayga ma dhamaystaa?
Waa mahadsanta, ku soco.
Muurka gal, muurka gal.
Horta waxaad moodaa cirkii dhulka maanta Somaliland iyo Soomaaliya inay isu yihiin. Madaxweynihii dalka ama xukuumadda madaarka ee Muqdisho abid waa markii ugu horreysay ee gabadhi soo dhaweyso aan la garanayn meeqaamka ay hayso, xataa Addis Ababa ay kusoo dhaweyso. Isla Addis Ababada lagu soo dhaweynayo santarkeedii waxaa ka babanaya oo ka lulmanaya calankii Somaliland, oo halkii madxafku ku yaalay, oo halkii xarunta Midowga Afrika u dhoweyd. Waa bartii waxa weeyaanay lasoo tusinayay shalay Abiy Axmed uu soo tusinayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya markuu booqday Addis Ababa, Faysal bin Farxaan ninka loo yaqaano. Iyadoo waxa weeyaan la tusayo siyaasadda Ethiopia in aanay jaangoyn karin cid kale ay tahay dal madax bannaan oo aan la dhihi karin cidda ictiraaf iyo cidda ha ictiraafin iyo cidda xidhiidhka u gooyay cidda ha u goynin. Baynamaa madaxweynihii Soomaaliyana dee gabadh meeqaamkeeda aan la garanayn ay soo dhaweysay. Marka horta dee waa adduunyada waayaheeda isdaba maraya, oo maalmo ka hor iyo ama bilo ka hor halkan waxaynu kaga doodaynay iyadoo Somaliland shacabkeeda la cuno qabataynayo oo kaadhkii dowladnimada iyo shaambadii dowladnimada 60kii.
Waxa weeyaan iyagu ay wareejiyeen, iyagoo Soomaalinimo iyo walaaltinimo ay eegayaan lagu ciqaabayo, loo isticmaalayo. Laakiin Ilaahay waa cadaaliyo, dee Ilaahay cadaaladda ayuu marba dhankeeda eegaaye. Shacabkaa la dulminaya markuu arkay, markii horena la xasuuqay, markii dambena iyagoo Soomaali weyn iyo shanta Soomaaliyeed raadinaya, waxa weeyaan loo isticmaalay calankii buluugga ahaa iyo sharcigii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii ay wax ka aasaaseen, ayuu Ilaahay iyagii guusha siiyo oo waxa weeyaan haniyey. Shacabka Somalilandna Ilaahay waa ku eegayaayo, dee nicmada uu siiyey ama way ku shukrin doonaan oo Ilaahay bay ugu mahadnaqi doonaan. Nicmada ah waxa weeyaan in Ilaahay ciseeyey, sharfay, kor u qaaday, maanta adduunka meel walba laleeyahay marka magaca Soomaaliyeed lasoo hadal qaado, Soomaalida saxda weeyaan, maaha Soomaalidii dhibka badnayd, maaha Soomaalidii waxa weeyaan qaraasinada ahayd ama burcadbadeeda ahayd, maaha Soomaalidii waxa weeyaan WFP boobtay, waxa weeyaan raashinkii masaakiinta boobtay mar walba laleeyahay. Waa waxa weeyaan Ilaahay waa inugu eegayaa, waa ina Ilaahay u mahad celisaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ag fadhiyey madaxdii waxa weeyaan South America iyo ka yimi iyo madaxdii caalamku ag fadhiyey dalka Imaaraadka Carabta, waa daawanayseen. Maanta waxaan daawanayay CNN qaybteeda Carabida, qaybta dhaqaalaha, oo English lagu wareysanayo Cabdiraxmaan Ciro oo uu suuqu geynayo oo gadayo. CNN t xataa qaybta dimuqraadiga ahayd buu u dhacay. Halkaa waxaad ka garanaysaa xataa qaabka uu siyaasadda u gadayo. Markii hore qaybta Republicaanka qura la moodayay inayna wadato, laakiin hadda xataa waxaabuu u dhacay oo uu baroosinka u ritay xisbigii kale dimuqraadiga ahaa oo la saadaalinayo doorashooyinka midtermka ama nisfiga inay baarlamaanka dalka Maraykanka ay la wareegaan oo ay qabsadaan. Waa diblomaasiyadda gudaysa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa laga hayaa sallax meeshii aan ahayn suulashaan dhigan, oo macnaheedu ay tahay basha taxadar iyo waxa weeyaanay u kaarteen iyo u garaadeyn in lagu daro, oo xaajada nin guun aan ahayn u garaadeeyo, oo baasha tartiib tartiib in loo wado, oo dee diblomaasiyad lagu wado ay tahay. Halka waxa weeyaanay dee Soomaaliyana ay noqotay dooni bilaa kabtan ah, oo waxa weeyaanay marba buur ku dhacaysa oo marba mawjad ka hortegaysa oo dabayluhu ay sitaan, oo waxa weeyaanay khayraadkeedii la xaraashayo oo baddii la xaraashay. Maantan waxaabaan la yaabana isweydiinaya, Deni hadduu yimaado ama madaxweyne kaloo Soomaaliyeed hadduu yimaado, muxuu maamulaaye ka taliyaaba? Meeshiiba waa la gadaye, khayraadkii dhammaa dalka waa la gaday, kalluunkii China laga gaday, shatiyadii la siiyey, airportkii waxaa la siiyey Turki baa la siiyey, dekedii Turki baa maamula. Deni haddiiba uu yimaado magaalada Muqdisho, idinkan idin weydiinaya, muxuu maamuliba? Dal ay wax gacmaha ugu jiraan oo madax bannaan oo xora oo dhaqaalo qaada oo cashuur qaada ma u imanaya, mise wuxuu imanayaa dal la gumaysto oo gumaysi ku hoos jira? Dunida 2026-ka dalka keliya Afrikaan ee maanta la gumaystaa Soomaaliya u noqday. Dunida iyadoo cadaankii la iska saaraya, Maali baynu arkaynay, Burkina Faso aynu arkaynay, gumaysigii waxa weeyaan Faransiiska la iska saaraya ninka caddaa. Afrika waxay u jeesanaysay inay khayraadkeeda iyo waxeeda iyadoo isku filaysiiso la soo baxdo. Innagana khayraadkiiba waxaa laleeyahay walaalaheen nimankaaynu daimka kala baxnay ee daimka dal baynu nahay, ayaa waxaa lagu leeyahay 95% waxaa maamulaya Turki baa gumaysanaya oo qaatay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya dhan laguu sheegayo laba meelood oo qudhow dhaqaaluhu ka soo gala, waa dekeda iyo airportka. Labadiiba waxaa maamula oo maala oo lisa oo caanahooda caba nin Turkiya baa caba. Meel allaale iyo meeluu xaq kaga yeeshay iminka qofka Soomaaliyeed, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Dir ha noqdo ama Raxanweyn ha noqdo, koonfurta degani, anigu waan garan waayay dadka miyaa la duray? War dadka ma cunto dhacday baa la siiyey? War dadku anu waxaan dhihi lahaa midhihii iyo caanihii dibbal ha ugu noqdaan, malaa cuntadan ba Turkiga wuxuu ugu daraa dekeda kasoo degtee. Qof isweydiinaya ma jiro odhanaya, war walaalayaalow, Turki xagguu inagaga yeeshay xuquuqda iyo xaqa inagaga yeeshay uu xoolaheena ku cunayo? Airportka isagaa maamulaya, dekedii isagaa maamulaya, lacagta adayga dollarkaas bil walba airportka magaalada Muqdisho laga saaraa. Waxa weeyaane khayraadkii badda iyo shidaalkii la qodayay 95% buu isagu qaadanaya. Xuquuqdan xagguu inagaga yeeshay? Qof qura oo Soomaaliya oo isweydiinaya oo madaxa bannaani ma jiro. Marka horta niyow dee walaalahayn gumaysi bay maanta ku jiraanoo dadaynu yoyootami karna maaha, waa dad u baahan in loo gurmado oo la xoreeyo. Siciid Cabdilaahi Deni anuu garan maayo meesha wax iskaga xiijinaya, waayo niyow haddaad inaad ero meeshaa tagto, dee waxaad maamushaaba meesha ma yaalaan. Marka horta Ilaahi subxaanahu watacaala yucizu man yashaa wa yudillu man yashaa, kuu doonana isagaa cizeeya, kuu doonana isagaa dulleeya. Dee Cabdiraxmaan Cirana maanta labadii xisbi buu u dhacay.
Republicaankiina waxa weeyaan waad arkaysa siday dee UN ta uga difaacaysay gabadhii midowga Qaramada Midoobay fadhiday ee Trump fadhiday Israel iyo xasuuqii laga geystay Somaliland. Iminkana dimuqraadigii iyo CNN t buu u dhacay oo ka gadaya arrimihiisa ka gadaya, oo uu leeyahay waxa weeyaan waxaan idiin haynaa meelo xor ah oo warshadaha ka dhisataan, qaybta ganacsiga xorta baanu idiin haynaa, macdanta naadirka ah ee waxa weeyaan technologygu imika idiin u baahan yahay baan idiin haynaa, shiidaalkii baanu soo saaraynaa imika 2027-ka soo saaraynaa oonu wadnaaba hadda qodaalkiisi bilaabmay. Waxa weeyaanay dee Addis Ababa oo iyada laftarkeedu isbedeshaybo, dee calankii Somaliland waa markii abid ugu horreysay waxa weeyaan xarunta Midowga Yurub, Midowga Afrika laga taago. Madaxweyne kastoo Afrikaanoo maanta Addis Ababa yimaada oo waxa weeyaan shirka Midowga Afrika ka qaybgelaya, calankii Somaliland buu arkaya. Kii aan aqoonin waa loo tilmaamaya, waa loo sharaxaya, waa isweydiinaya, wuxuu leeyahay: "War walaalow, calankan hore uma arki jirin, calankani muxuu ahaa?" Marka hadalka anigu kusoo dhawaanaya waxa weeyaan shacabka reer Somaliland, idinka maanta waxaa idinka baahan yahay xamdi iyo shukri naq. Walaalaheenna waxaa dee anigu Siciid Cabdilaahi Deni waxaan kula talin lahaaba: war niyow, anigu meesha waxba kaama xigaan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, niyow, u tasho dadkaaga inta kuu hadhay. Weliba nacsinimana waad samaysa. Nacsinimada ugu weynaad samaysay waxay ahayd markii khayraadkaaga la gadayey ee 95% Turki la siinayey, dee inaad qaylisaaba, inaad mudaharaado, inaad aamusto may ahayn. Markaan u shalo maro inahaasaan kusoo gebagabaynayaa. Halkaasaan kuusoo dhigay, dad kale siinaadar.
Waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Waa yahay ee dhalinyarada dib ka soo gashay. Kolley waxaan u malaynayaa dadka hadda soo galay. Doctoorka hortaan siiya. Doctor, soo dhawow.
Israacsada, israacsada, waa sugaynaa yaa.
Maya, si waa dhegeysanaya si odayaasha.
Okay.
Waa isida Guuleedow, haye.
Ha, aniga horta waxaynu ka hadlaynaa sawirka meesha saaran.
Guulada waa hadashay, anagaan hadlina maaha.
Ha, in adeero may waxba yar baa iga raacayna, waan kusoo dhigayaa, dhima ku badnaan maayabe. Waan kusoo dhigayaa dee laba isku raacay mucaarada markaa.
Timeka noo qabo.
Ama laba nin oo Soomaaliya kasoo horjeeda israacay, inana laba yar oo Soomaaliya difaacaya waan isku xejisanaynaa, dhib male.
Timeka noo qabo.
Iyo horta waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baa meesha inoo saaran oo gabadhii soo dhaweysay, taasaa dhaliishu ay saarayd. Laakiinse nin waliba meeshuu jecel yahay ee isaguu xoqonayo ayuu magaranaysaayey la aadayaa. Qolkanina dee qol maxkamadeed maaha, qol cabashana maaha, ee waa qol siyaasadeed. Horta dadka dhalinyarada waxaan leeyahay inaad topica inaad la qabsataan baa fiican. Annagu maxkamad ma joogno, waxna kala xukumi mayno, cabashanan ma qaadi karno annagu oo dee waxba cidna naga dhegeysan mayso. Haddaan cabashadiina gudbin lahayn, dee annaga cidba nama ma garanaysaa, dadka platformka ka hadlayaanu nahay oo dee waxa meesha yaalun bay analyse garaynaynaa. Laakiinse dhib ma laha, qofku dee qof walba si walba ula ekaan kartaa meesha tan inuu ka gudbisto, maxaan ku dhahdaye, wuxuu isagu markaa ka cabanayo. Waana soo dhaweynaynaa cabashada iyo maxkamaddaba, waayo waa qoraynaa, madaxdeeda ayaan u gudbinaynaa oo madaxweynuhu sarreeyo. Waayo dee warbixin baana ka sugaya, annagaan halka u fadhinaa platformka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhib male, waa laga caban karaa, waayo madaxweynihiini weeye, waana namaan kartaa. Laakiinse xoogaa wax yare lagu baydhbaydhayo waa ka difaaci karnaa, laakiinse aad idinka difaaci mayno because dee waa nala wadaagtaan oo dee xaq waad u leedihiin inaad dhalishaan, waa waajib weeye. Waayo dee ummadda Soomaaliyeed ninkii madaxweynaha u ahaa weeye, qaybtiinaad leedihiin. Laakiinse haddii dhagaha la goosanayo, dee xoogaa dhagaha ayaa la goosan baan odhanaynaa, ka daaya. Waa waajib xoogay, dee waa waajib naga saaran, taasina dhib maaha oo yaan loo qaadanin dee inaanu magaranaysaa aanu idinka difaacayno. Xaq baad u leedihiin. Dastuurkaana idin siinaya mogtahay inaad madaxweynena dhalishaan, inaad ka cabataan. Muhiimka waxa weeye ni ahow, ninka la yidhahdo Deni waddankiisii buu joogaa, wax buuna doontay, qaladna ma samaynin, waajib uu leeyahay buu meesha u tegey, wuuna guuldaraysan karaa, wuuna guulaysan karaa. Berita hadduu yimaadana sidaasuma dhagaha loo haysanayaa, mid kaloo yimaadana sidaasuma dhagaha loo haysanaya, dhib male. Waxaa la yidhi macnaha cadaabi meel qabow male, waa wada kulushahay mogta. Horta wixii Xamar ka yimaadaa dee waa dab, waayo dabkaasna dee waa lagu gubanayaa oo waxa weeye dee dad badan baa jeclaysanayn, ama Deni ha yimaado ama Xasan ha soo noqdo, mar walba dee cabashadu way jiraysaa.
Dadkana Ilaahay baa dee qanciya. Bini'aadanka waxaa la yidhi afkiisa ciid baa buuxisa, laakiinse waxaan u malaynayaa dee annagu waxba cidna ma qancin karno. Talabaad, haddii calanku ka babanayo xarunta UN-ka, dee waa laga qaybgeli lahaa oo IGAD baa ku shirayso, waa la tegi lahaa. Hadduu ka babanayana waa soo dhaweynaynaa, waa horumar la gaari wey oo diblomaasiyad bala ah oo khatar ah. Calankii baa jooga, laakiinse madaxweynihii ma joogo. Waa arrimaha dee aanu baranayno, cilmiyadaha aanu baranayno weeye oo aynaan hore u gaadhin, waana loo baahan yahay cilmiyadahaas in aan ka faa'iidno qoladiina reer maxaan ku dhahdaa waqooyi galbeed. Waana diblomaasiyadda tii ugu weyneyd weye, waana fiicanta. Dad badan baa idinku daya doono iyana geysan doona meel kastaba ha u mareene. Waana arrin wanaagsan. Taasaan ka idhi. Tan kale oo macnaha uu ka dhaliilayo ama imbradoorku uu dhaliilayo oo uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, dhulkii baa la iibiyey, Daniyo xaggaad joogtay oo garanaysaa. Dee waxaa la yidhi ninna waa ninka, waxaa la yidhi maamaha baa ahayd, maxaan ku dhahdaa, dee qofna waxaan ku dhahdaa waa waxna something bay ahayd, waa qof gaari waayey oo uf waaba sidaas. Marka meesha waxaa ka muuqata, maxaan ku dhahdaaye, dee halkanna waxaa laga leeyahay dhulkii baa la iibinayaayo oo la leeyahay kaalay, dhul free aan idin haynaa. Dee ninkii freega bixiyey ee 20-ka qaatayna waxaa laga dhigayaa, maxaan ku dhahdaa, inuu isagaa wax qaataybe freeba hadduu freeba ku bixiya 20 buuba qaatayba. Laakiinse nin waxaaba kaalaya iska soo farfadhiista na waa la ammaanayaa. Taasina waa diblomaasiyadda la gaadhay iyo heerka caalamiga ah ee maanta adduunyadu marayso. Waxbaanu ka baranaynaa, waayo hadda wixii ka dambeeya annaga waxba qaadan baan odhanaynaa, qaata, kaalaya maalgashada. Arrinkaasina waa arrin aanu barannay oo dadka cilmiga leh ee diblomaasiyadda ku xeeldheer waa in wax laga bartaa, waayo in wax la doonaba ma ahaba, waa in la yidhaha free kusoo dega meel walba mogta. Waana cilmiga hadda dee 2026-ka siyaasadaha hadda AI-ga magaranaysaa ayaa ay baaburuuf gareeyeen, waana loo wanaagsan, waana waa arrin fiican weeye. Waddamaduna waxa weeye waa inay isgarab ordaan oo magaranaysaa ay shaqo tagaan si loo helo waddan buuxa oo dhisan oo magaranaysaa adduunyada ictiraaf ku haysta. Waa la soo dhaweynaynaa. Waxa weeye si kastaba haddii lagu iibgeyn karo waa lagu iibgeeyey, ama Imaaraadka ha la fadhiisto ama Turkiga ha la fadhiistay ama waxbaa soo socda ha la yidhaahdee. Taasina waa arrin wanaagsan oo dee waa arrin Soomaalida usoo korodhay weeye baa mogtahay, waayo waaba loo baahnaa rag bala ah oo siyaasadda dhinaca laga dhigi jiray ba dhinaca kale u dhiga. Niyo ahow, waxaan leeyahay kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Meesha la isugu tegayaa waa Muqdisho oo la wada joogo. Saalax hadduu Deni u janjeerana waa arrin wanaagsan oo waa diblomaasiyad, oo de Saalax hadduu arko, maxaan ku dhahdaa, Deni oo cadcad wuxuu doonaya inuu soo noqdo oo halkaa ka noqdo, maxaan ku dhahdaa, ra'iisul wasaare, waana diblomaasiyad iyo siyaasad, cid u diidaysana ma leh haddii Deni, ma garanaysaa, iyo Xamar ku cadcad yahay. Laakiinse waxaa la yidhi haddii dib la dabada ku qarsan lahaayeen ma aragno. Xasan baa la soo qaaday, waxaa la yidhi hadduu heli waayana xabad buu ridayaa. Arrinkaasina dee arrin wax ka jira maaha, waayo Xasan hadduu xabad ridayo dee cidba ma timaadeenba oo meeshaba wuu qabsan lahaa, wuxuu odhan cidba ii mogtay dee maadaama awoodda haysto, diyaaradiina haysto, maxaan ku dhahdaay, F-16 ay u fadhido, helicopteraduna fadhiyaan, dee mid walba halkiisa ku dili lahaa, odhan lahaa Al-Shabaab madfac soo tuuray odhan lahaa mogtay. Laakiinse nin ugu dhegan xukunka maaha, waa nin dee, maxaan ku dhahday, cadkiisa dagaalamaya ama hawaayo ama ha hele. Xasan macnaha waxaa laga yaabaa Xasan inuu hadda dadka ugu waca, laakiinse mid ka daran inuu yimaado oo naar naar ah. Marka Xasan ayaa la dhibsan baan odhan lahaa, ka kale soo socdan ayaa la dhibsan, mid walba waa nin Soomaaliyeed.
Kale adigu inaad su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo adigoo haysta, ha ka bixin.
Waa ku jiraa dhegeysanaya.
Way adigu Daarood baa tahay mise Hawiye? Ku socod.
Anigu Soomaali baan ahay, nin Daaroodana waan ahay.
Dhulbahanta wanaaleeye Axmed weeyaan.
Aha, may, aha, may, waa runtiisa, ninkaasaa sheegay, waa Dhulbahante Naaleeye Axmed. Naaleeye Axmedna waa Soomaali, Dhulbahantana waa Soomaali.
Dee maya, inaad dhegeyso.
Marka su-aasha waxaad ii weydiisay waa kaaga jawaabay, soo maaha?
Iisoo.
Su-aashii waad weydiisay waa kaaga jawaabay, soo maaha? Waa soo kufinayaa. Su-aashii waan kaaga jawaabay. Waxaan ku idhi anigu nin Daaroodaan ahay. Daaroodkuna waa Soomaali. Soomaaliduna waa Daarood, Daaroodkuna waa
Ha qarinin. Naaleeye Axmed inaad tahayna ha qarinina, u sheeg ninka.
Inaar waxa taas waa sab kale. Anigu waa meeshaan lix oday baan ka tirsanaa anaa Axmed. Anigu lixna dee wax la sheega maaha, mogta. Waxaa laga yaabaa adiga iyo Naalay Axmed inaad ilmaadeer tihiin ama aad awow tahay, mogtahay. Taasina dhib male. Waxa weeye waa reer hoose wey, lix kala tirsan wey. Waana ku faraxsanahay macnaha in magaca aad u weynaado oo anoo lix ninka kala tirsanno la yidhahdo Naalay Axmed. Absolutely, waa arrin wanaagsan weye oo lagu joogi waayo daaroodnimadii, waana arrin sharaf iyo aniga ah, mogtahay. Waa maasha Allah, magacaha jiro nabadroku, waa arrin wanaagsan, imad caayin kan iyo
Soo dhigaan kugu darno, annagana aan raacsan, soo dhig, soo dhig, annagana aan ku raacsan.
Dadku way soo dhigayeen, dee waa soo dhigay, baa isku dar. Maxaa saddex jeer baa laygu soo baxay? Maxaa dhacay? Ma hadal qaldan baan idhi? Ha, marka aad baan idiin salaamayaa. Waa kolle waad aragtaa soo maray oo marka anaan daqiiqadaba haysan baa lagu saddex jeer laga soo dhex galay. Dadkuna hadalkayga waxaa laga yaabaa inay dhibsanayaan wixii aan hadalkaygu dhib u geystay oo aan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan idhi war calafkiisu qaadayaa ee hala sugo, Xamarna meel baa la galeena.
Ka bax, waayahay. Dhow dadka
Dhibna kama jirto. Hala
Daqiiqadaha hadda 5 daqiiqaan siinaya dadka qof walba.
Soomaali waa waaye, Soomaali waa Soomaali, nabadgelyaana ka jirtaa.
Waay, murkayga.
Nin walba Wixii haatu burhaanak, nin walba waxaa kala kaalay meesha Muqdisho la joogay.
Waayo, murkaygal soo dhawow ee Laas Qoray.
Aad baan ku salaamay.
Ma igu xujis aniga, ma igu xujis.
Inaad anaa kaa soo horreynaya muudka noo.
Waa lagaa soo horreeyey Laas Qoray, soo dhawaad haye.
Ku salaamaya shalo marayow.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, soo dhawaad.
Dee, halkan ceeb waxa weeye maanta waxaa saaran ninkii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ceebta adduunka ay ku dhacday oo gabadh loo soo diray wasiir ku-xigeen isku duwaha haweenka oo wasiir ku-xigeenka isku duwaha haweenka Etoobiya oo waxa weeye airportkii kusoo dhaweysay, kabacdina sawiraan intii laga qaaday Villa Soomaaliya iyo TV-ga qaranka iyo Soomaaliya lasoo dhigay, markii dambena laga tirtiro oo laga saaray oo sawirkii Xasan Sheekh Maxamuud keliya lasoo geliyey, oo ceeb iyo fadeexad ee halkaas waxa weeye TV-yadii kale ilaalta siira ay qaadatay oo lasoo dhigay. Laakiinse iyagu intay soo dhigeen labadii beej ee kula Villa Soomaaliya TV-gooda ay ka tirtireen oo ay ka saareen. Dadkana aanay ka jawaabi karin sababta ay uga saareen, intay soo dhigeen ay uga saareen. Bal dadka Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya horta inaad ka jawaabtaan. Waxaa soo haray meesha taan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaad wuu ku fashilmay Soomaaliya. Soomaaliyana waxaan aaminsanay way kala tagtay. Nin walba suu ka shaqaynayana waa kala tag buu ka shaqaynaya. Inuu ilaa shalay ilaa maanta kuwii mucaaradka, nimankii mucaaradka uu leeyahay Xalana uma tegeysaan oo uma tegeysaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan iyo magiisi Axmed Madoobe uma tegeysaan, uu ka celinayo markaas wuu ka baqayaa. Dee nimankan siyaasad saameynay leeyihin, halkaasay maraysa. Xalana isagu ma xukumo ee dee meel geeskaas oo waxa weeye ciidan intuu soo dhiga uu leeyahay magaalada ma geli kartaan. Taasna waxay u tahay baqdin iyo fulinnimo iyo dee nimankan siyaasad saameyn ay leeyihiin. Shalay halkan ka sugayna inuu ciidankan Soomaaliyeed dhiso oo sidii Farmaajo Haran Camad iyo Gorgor inuu dhiso, inuu waxa weeye tago maanta Masar intuu tago.